Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waxaan idin leenahay duhurnimo wanaagsan. Cidda ay duhur u tahayna duhur wanaagsan, kuwa ay galab u tahay galab wanaagsan, reer habeen haddii ay idiin tahayna habeen wanaagsan. Meel walbo aad joogtaan wanaag iyo waxaad ku noolaataan bashbash. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato janalka, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saarto, kambaleelkana aad furato, si mar walba aad u hesho warbixinadii ugu dambeysay aan soo dhignay. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa oo aan idin wadaayo miiska inoo saaran hees ay soo wada qaadeen Axmed Rasta iyo fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac oo ahaa guddoomiyihii Hobolada Waa Beri. Waxaa jirta heestan magaceedu waa Soomaalinimo. Run ahaantii heesta hees micno xambaarsan weeyaan, laakiin maanta in badan idiinma faaqidi doono oo kama hadli doono, oo waxaan u dayn doonaa sida uu yahay araggiina iyo qof waliba sida ay u arkayso. Heesta waxaan kasoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, laba page. Pageka ugu horeeya oo ku furi doono Axmed Rasta iyo pageka labaad oo Nimcaan Hilaac. Labadaas pagena waxay ku fadhiyaan macno. Labadaasi macnahoodana waxaa looga fadhiyaa in ay faahfaahiyaan ama ay sida ay tahay ama sida ay la tahay ay kasoo hadlaan. Reer Sir iyo Caad inta daawato oo dhan way idin hortaalaa, waan idinka sugayaa. Waxaana rajaynayaa in aad soo fahmi doontaan. Adiga oonan fahmin macnihiisa ha ka soo jawaabin. Marka hore isku day in aad pageka fahanto, kadibna aad ka soo jawaabto. Okay, waxaan soo hor qaadan doonaa pageka ugu horeeya uu leeyahay Axmed Rasta ee waa kanaaye, daawasho wacan.
Buuraha surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana si xariir marti, abaartuna waa sunneeye. Hadduu jiro saban xumaa, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan.
Sidaad soo aragteen, Axmed Rasta kama faalloon doono sidaan hore idinkugu sheega, waayo waa mid aan ku miisaami doono aragtidiina intay la egtaa. Reer Sir iyo Caad, aad baad ugu mahadsantihiin. Tan labaad waxay tahay pageka labaad uu qaadayo fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac, isagana bal hee daawasho wacan.
Gaalool samada jiro, salkuna warorsanyay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw, bilaha soonka ibaray.
Nimcaan Hilaac isagana pagekiisa wuu qaatay. Labada pagena way kala duwan yihiin, run ahaantii macna ahaana way ku kala duwan yihiin, kolley fanaan ahaana way ku kala duwan yihiin. Waa soo aragteen. Waxaana laydinka doonayaa oo aan maanta idinkaga fadhiyaa bal inta ay caqliga iyo garaadka la egyahay ayaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Heestan pageka ugu horeeya macna ayuu ka hadlayaa, pageka labaadna macno ayuu ka hadlayaa. Bal labada page intaad isku darsato si fiicanna aad u daawato, haddii aad hadda ka degdegtayna si fiican miirka u geli, oo waxaan kaa doonayaa sida ay kula tahay bal inaad nala wadaagto. Midda ugu horeysa Axmed Rastana soo eeg, midda labaad ee ninkaana soo eeg Nimcaan Hilaac. Kadibna waxa ay kula tahay iyo sida ay ujeedka kala jeedeen adi ayaa kaa sugayna. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inta aan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa dhammaan farxad ku noolaada. Bye bye.